Noo farxadoonu xaggan isugu nimidnay in aan dhagax dhigayno jidkii isku xidhay magaalada iyo airportka oo ah 700 oo mitir oy dowladda hoose ay dhisayso, taasoo dhammaan ay joogaan muxuu ahaaye madaxdii gobol, heer gobol iyo heer degmaba. Marka waxaa.
Dadku waa ogtihiin oo dhibaatada haysata waa ogtihiin. Islaanta caanaha ka keentaa xaggan galbeedka hadduu roob do'o ilaa awqaado kama tallaabi karta halkaa. Xaafadda halkaa ka soo jeeda Sheekh Cismaan waynu kala go'annahay. Ma soo tallaabi karaan xabadda furunkaa, lama tallaabi karaan oo ilmaha ulama noqon karaan waddadaa ilaa roobka go'o mooyaane. Baahidii bulshada ayaannu ku salayna waxyaabahaanu doonayna inaannu qabanno. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda 2014-ka. Waxaa kaloo isaguna isla maanta aan dhagax dhigayna oo la bilaabayaa waddada ka Galda Road ee isku xidhaysa wareegga jaamacadda, waddada jaamacadda tegaysa isku xidhaysa ayaan iyadna iminka dhagaxa dhigaynaa. Waa ogtiinoo iskaroganka hadda idin dhaafayaa waxay dhagax dhigayaan waddadii xafiiska badhasaabka hormaraysay oo aannu ugu talagalnay biriishka iminka aannu ka wadno seeraha hoosta in lagu soo xidho. Haddii aad wax ka caban jirteen wadda la'aan, horta kabala'aan baad ku socon doontaan, ku bishaaraysataa midh qodaxeedi mudi mayso. Maantii dhowda halkaasaanu ka hadalnay oo wixii aan dibad kala imi waan si guud baa idinku dul maray. Si gaarna kolley golay aad soo doorateen baan u warrami doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Si guud laakiin waa idinku dul maray. Guulo badanna waynu kala soo hoyanay. Wafdidii ugu horraysay Swedishka ahayd maanta ayay soo airport ka soo degeen, toosna way u soo baxayaan, halkanayna imanayaan hadduu Ilaahay dhahdo. Waxa loogu talagalay magaalada in laga dhigo caasimad. Haddaa odhan jirteen magaalo wax lagama qabto, su'aalaha waxyaabaha ay weydiiyeen bay ka mid tahay inaanu wax qabadku isqarin. Odayga Sweden jooga ee Stockholm meyarka ka ah ayaa igu yidhi guryihii dawladda ma la boobay mise waa la dhisay? Waanu ognahay kii martidu geli jirtay in la dhisay. Markaasaa kudhiyaa dhis. Waa ognahay badha saabku inuu dhis ogidina. Wuxuu yidhi gurigii dhiisigu keli jiray weli wuu burbursan yahay, askar baana gasha. Waxyaabahan ka jawaabi kari waayey ba ka mid ahay. Waay xarun loogu dhisi waayo oo guriga looga saari waayo askarta si madaxda loogu soo dhoweeyo ay u noqoto meeshu meel madaxtooyada lagu soo hago. Taana barsaabka waanu ka wada hadalnay insha Allahu, dadaalkeedana uu ku jiraa, waana filaynaa in la dhammaystiro. Hadda nuxurka haddaanu soo noqdo, halkan jidkani waxa weeyaan waddadii inoogu dhibta badnayd oo doorkii dhowdu awgeedeen oo dhimashuu keenay. Ilaahay ha naga badbaadiya haddeed dhimasho aw sababe daad ma imanayo. Reer Sheekh Cismaan iyadoo baaskiiladooda wata ayay la tallaabi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Baaskiilay kaga tallaabi doonaan. Waxaanu samaynaynaa muulashii ay biyuhu ka baxayeen sida ka hoosaba aynu u samaynay ayaa loo samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dawladda hoose iska tamar yaraatay, laakiin haddana way dadaalaysaa. Dee wixii dadaal ay qabanna in la qira weeye, waa inaad qirtaan. Inaad qirtaan baan idinkala fadhinaa, idinkuna aad qaybtiina ku darsataan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga soo bilaabayaa dawladda hoose halka laamigu ku joogo ayaa laga soo bilaabayaa, waxaana lagu tallaabinayaa qabriga Aadan Isaaq. Waana ka sii wadaynaa baacimitarkiina waxay yidhahdeen inteedaanu ku darsanayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka wax wanaagsan marka la arko dadku waa soo dhoweynayaan, innaguna inaannu soo dhoweynoon u riyaaqno ayaa loo baahan yahay. Xataa qofku wax yarba ha qabtay in la yidhaahdo mahadsanid, berri wax badan kuu qaban. Laakiin haddaad tiraa waxan maxay tahay, dee intaana kuu qabnay u kaala noqon. Waxaanan u mahadnaqaynaa kombeniga gacanta fudud leh ee NCC oo runtii sbiid ku dhaqaajiyey waddada isku xidhaysa waddada Jabuuti iyo waddada Hargeysa isku xidhaysa ee dhigta ka soo bilaabatay iminkana maraysaa ayna xafiiska badhasaabka. Sbiidka ay ku dhaqaajiyeen waanu uga mahadnaqaynaa. Kambaniyada kale ee qaybkoodana waxaanu ugu aan ku dhiiri gelinaynaa inay tallaabadaasoo kala qaadaan annagu.
Goortii Ilaahay yacna wakhtigaa ha noqotaa wiilaa unbaa noqota. Bini aadan tiisu dee waa taa aan la soo wareegayna intaa iyo intaa. Ixin intay dad qaaday waad ogtihiin, inta dhib nagu haystay waad ogtihiin. Ninka halkaa geedka gobob guudkiisa ay ka qaaday dariiqa hoose ee Jabuuti tagaya yaa lagaga reebay. Dabaalyaqaan buu ahaa ninkaas. Ilaahayna ha nooleeyo nin dabaalyaqaan u ahaa. Dhibayo waa nagu soo maray sida runtu ay tahay. Haa, kolkaa sidaa darteed dhallinyartaa noo kacday ee iyo dawladdeenna maanta inoo kacday ee kii hoose dhammaysay wax naqan baa hadhani ee kaa maantana samaynaysa. Cimrigeedu horta ha raago, ragga cimrigoodu ha raago. Ilaah iidankiisa dadkeennuna ninka farasku ha badiya usha loogu jiidaa. War Waar waxaasaa hadhan ee waxaa qabta iyuu dadku ku wanaagsan kani muxuu
Kolley maanta dee saan wada ogsoonnahay, waxaa socda mashaariicdii 2014-ka, dhammaan way ka wada bilaabeen sida loogu talagalay degmada. Hadday ahayd waddadii Galde, hadday ahayd waddadii ka bilaabaysa xafiiska Barasaabka, hadday tahay waddada maanta aan joogno ah tii ka bilaamaysay shirkadda Shaaba ilaa ay isku xidhaysay macnaan airbortka, macnaa mashaariicdii dhammaan way wada socdaan. Bulshadeena waxaan u sheegaynaa inaan macnaa tamarteeda kolba inta tahayn qabanayno. Maantana ay nasiib wanaagsan oo inaan xaafadda Shacismaana in waddadoodii loo dhagax dhigo loona bilaabo, galabtana ay arki doonaan iyadoo ciiddii lagu rogay, iyadoo ciiddii lagu rogay. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda iyadna dhisaysa ee gacanta fududana, aad baan ugu mahad celinayaa. Saasaana anu insha Allah in Ilaahay dhammaan waanan ku faraxsannahay haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee khaasna laga soo doortay xaafadda Sheekh Cismaan, hawsha ay maanta ay noo qabanayso mashaariicda dowladda hoose, aad baanan ugu faraxsan.
Mid kaloo bushaaraha inaan ku daro, runtii maanta waddada bridge-ka ahay baynu dhagax, laakiin waxaa ogaataa waddadii muhiimka ahayd ee aynu u baahnay, ee horumarka inoo keenaysay, ee ganacsiga inoo keenaysay, ee dhaqaalaha inoo kobcinaysay, ee Jabuuti ka soo baxaysay, ee Lowyacadda soo maraysay, Saylac ilaa Boorama, in la isku xidhmaayo, inay isku xidhmayso oo Turkigii uu u soo diray injineeradiisii.
Taasaan u baahannahay.
Soo maad garan inuu injineeradii u soo diray inay ay samaynayaan iyagu oy Saylac joogaan iminka. Markaa taasina waa bushaaro labaad oo gobolku.
Horta odayaal haddaanna mar kasta oon aragno horumar meelow ka socdo aad baan ugu faraxnaa annagu, waayo waana inamadayadii oo hadduu maamulow yahay, hadduu badhasaab yahay, hadduu maayar yahay, hadduu deegaan yahay, hadduu xogayn yahay, waxqabad kasta oo ay hayaan markaan aragno waa wixii loo doortay. Horta annaga farxad gaarayna gelisaa. Dadweynahana waxaa nagu waajiba inaan iska rab taagno. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay maamulku halkaa ka sii wadaan waxqabadka badan ay qabanayaan, inay sii hormariyaan. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay iska rab taagaan oy ilaashadaan oy sheerkooda ku darsadaan. Mashaariicdu waa isku teg, waxaa la yidhi isku teg bay laba gabcood tamar ku yeeshaan. Marka waxa weeyaan qaybteena inaan ka qaadanay dadweyne haddaan waxay qabteenna weliba ilaalino oon dhowro, yaa ninkana nagu waajiba, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Imika waxaan joognaa waddadii labaad een saaka furno, waa Galdarow. Waa waddadii wareegaysay, magaalada ku wareegaysay. Markii hore xaggan ay ku joogtay, waxaan dhignay sanadkii hore la dhigay muxuu ahaayey camuudda iyo carakaawada. Iminka waxaan ka dhigaynaa laamay, inkastoo camuudna la saari doono. Waddadaas way wareegaysaa, waxay ku dhacaysaa ilaa iyo jidkii Camuud bay ku dhacaysaa. Waxa weeye 800 oo mitir. Waxaan rabnaa, waana sidii horeba aynuu sheegnay, waa 2014 mashaariicdii aan ugu talagalnay inay December dhammaadaana loogu talagalay. Marka saaka waa markii labaad, waa tii labaad aynu nimaadno. Waxaan kusoo dhaweynayaa isna maayarku si uu uga yidhaahdo hadalkiisa. Waxaana nala jooga goobta guddoomiyihii gobolka.
Waa markii labaad aanu dhagax dhigno maanta waddo ay dowladda hoose ee Boorama samaynayso. Waxaa aad iyo aad farxadu leh in ay run ahaantii kaalintii loo doortay iyo mas'uuliyaddii aad u doorateen inay ka soo baxeen. Waddooyinkani iskamay qorshaysmin, iskamay dooran, iyagaa qorshaha ugu tala galay inay dhisaan, tanna dhisaan. Tii hore ee aanu ka nimi ee webigii biyaha uu marayay bridge-ka la dhigaayena waa qorshe ay ku tala galeen sanad miisaaniyadeedkoodii 2013-kii, miisaaniyadda 2014-ka inay biriijyada iyo waddooyinka ku dhisaan. Qorshe ay dejisteen oo runtii ku talagalab uu ahaa. Dowladda JPLG-gu waa mashruuc ay hay'ado badan isugu tageen, laakiin lacagta dee dowladdaa lagu caawinaya. Dowladduna golaha degaanka iyay u astaysay in golayaasha degaanka, degmooyinka iyo gobollada lagu hormariyo. Waa wax aad iyo aad u wacan. Waddadanna halkii ay ku ekayd mooyaane waxay isku xidhaysaa waddada kale. Taasi waxay u keenaysaa meel kastoo ay waddadu marayso magaalay ka dhigaysa, way magaalaynaysaa waddada. Waa waddadu magaaladu, waddadaa lasoo eegtaa oo lagu magaaleeyaa wax.
Meeshii wadda maraysaba magaaladu way ka hana qaada, meeshaan wadda maraynin magaala kama hana qaado. Runtii xaafaddan waxay u soo kordhin doontaa wax badan oo horumaroo wanaagsan.